Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 150 arday, kuwaas oo ka baxay macadka xirfadaha Software Academy, oo ay ka barteen xirfadaha kala duwan ee casriga ah, si gaar xirfadaha dhanka warbaahinta iyo sidoo kale xisaabaadka, suuqgeynta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ah kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay iyo sidoo kale ardada qalinjabinaysa iyo qaar ka mid ah waalidiintoodii. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha Software Academy, Cabdiqani Cali Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey ardada maanta qalinjabinaysa.
Waxaan ugu talagalnay sanad walbaan qabanaa xafladdan oo waxaan ku dhiirigelinaa ardayda iyo shirkadaha aan tababarada siinay si ayagana xirfadooda ay usii horumariyaan, annagana meeshaas shahaadooyinkooda aan ugu siino. Ardooyinka marka ay baranayaan xirfadaha kala duwan, waxa aan u training garaynaa sidii real market ay suuqa saxda ay wax uga keeni lahaayeen.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadan oo ahayd dufcaddii labaad ee ka baxda macadka xirfadaha ee Software Academy oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey bahda Software Academy sida iskugu xilqaameen in mar walba ay soo saaraan jiil ka diyaarsan dhanka xirfadaha, iyagoon u hambeliyey ardada maanta qalin bedelanaysa.
Walaalay ama walaalow, ha ismahadinin oo ha dhihin shahaadaan wataa, khataraan ahay. Shaqa alle iyo shaqadii aada heshid ka bilow, bismillaahi dheh, baahi dabool. Waalidkaaga kuu baahan, walaalaha kuu baahan, dalkaa kuu baahan, naftaada kuu baahan.
Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan kasoo qayb galno maanta ardayda ka qalin jebinayso Software Academy dufcadeeda labaad. Runtii Software Academy iyo shirkadda Hormuud waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u weyn. Ustaad Cabdiqani iyo aniga waqti badan ayaa saxaab soo ahayn, ka shirkad ahaanna xiriir fara badan ayaa ka dhexeeya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Farxaan Cabdalla Faryare oo ah maamulaha guud ee Software Academy, isagoo marka hore u hambeleeyey ardada maanta qalin jabisay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilowday macadka Software Academy.
Markii hore waxaan ku bilownay Software Academy online aan ku bilownay, muddo 8 bilood aan ku wadnay, offline aan u bedelnay. Hadda 2 sane iyo xoogaa ay jirtaa. Hadda waxaan ka dhignay oo ay u qaybsataa saddex qaybood. Waxaa ka shaqeeya 15 shaqaale in ku dhow. Saddexda qaybood waa qayb decoration oo software decoration and digital sign la yihahdo, oo daabacadaha, biladaha, hadiidaha iyo wixii boor la xiriiraan. Ardada baratana ay internship ama maadaama wixii real in loo dabaqo ay tahay aan u tusino. Sidoo kale qayb kombiyuutarada oo cilad bixinta, maadaama ardadii ay baranayaan ayna nala xiriirto, ayadana qayb la yidhaha soft touch oo ah kombiyuutarada cilad bixintooda iyo hubinta kombiyuutarada oo marka lasoo iibsanayaan. Saddexdaas qayba hadda ka kooban tahay.
Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.